Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaad ku soo dhowaataan barnaamijkii Xog Waran. Barnaamijka waxaynu ku eegi doonaa socdaalka madaxweynaha Somaliland iyo wafdiga uu hogaaminaya ay ku joogaan dalka Qatar, kulamada ay la yeesheen qaar ka mid ah mas-uuliyiinta dowladda Qatar, qodobada ay isla meel dhigeen, dareennada ku xeeran wafdiga iyo su'aalaha u baahan jawaabaha. Haddaba qodobadaasi iyo kuwo kaleba waxaanu ka waraysanay Ibraahim Caydiid oo dhaqdhaqaaqa wafdiga 48kii saacadood ee u dambeeyey si dhow la socday. Ibraahim Caydiid, kusoo dhowow warbaahinta Arabsiyo News.
Waan dhowahay Cabdishakuur Haybow, waana ku salaamayaa adiga iyo bahda Arabsiyo News iyo dhammaan dadka ina dhegeysan doona.
Ibraahim, oo wafdiga madaxweyne Ciro oo 48kii saacadood ee ugu dambeeyey warkooda la waayey, hadda waxa ay la kulmeen dowladdii Qatar. Maxaad xog ka haysaa kulankaasi?
Cabdishakuurow, horta waxaan dee dhowr goor baan ka hadlay anigu 48-kaa saacadood ee jaaniya cidhib lala'aa ee kolba niman Soomaali oo jaaliyaddii reer Somaliland weliba tolka u badan aynu daawanayna, iyagoo dee Cabdulla Sandheere iyo Khadar iyo meelay xeraguul lagu xareeyey oo halkii Ciro iyo Jaamac Gaabush ay deganeen aan ahayn, iyagoo laabta laabta lagu saasaarayo dee iska shiciba oo duruuc cadcad gashan, dee waynu daawanayna. Safarkanna sidiisaba waan ka hadlay dhowr gooroo waxa laga galay albaabka safiirka Soomaaliya oo fadhiya dalka Qatar oo maxay Cabdiraxmaan iyo Jaamac Gaawish la xidhiidha. Ninkaasaa u yeedhay, ninkaasina cid ula xidhiidhaa waa wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka, cid kale lama xidhiidho. Tiina wuu u geeyey wasiirkii. Markaa kulanku dhacay waa kaa wasiirka arrimaha dibadda noqonaya ninka saddexaad ee dalka, ahna ra-iisul wasaare. Marka dee madaxweynaha laga tago iyo ninka dhaxal kale, ninka saddexaad buu noqonaya qiyaastii. Marka dee safiirku intii awooddiisa hadduu shaqeeyey, waxaanu la kulansiiyey cidda xidhiidhka lahayn wasiirka arrimaha dibadda. Waxaan ogahay oo kale arrimaha gaarka iyo shirarka gaarka ayna Jaamac Gaabush iyo Ciro oo quri isla ogyihiin, Khadarna lagu yiri horjoog nimankan ay kaxaysteen dee ay magaranaysaa waftigan ay wateen ku horjoog halkaa. Marka dambena sawirun baa la wada gelaya dhag wafdi dee Somaliland wada socday oo arrin Somaliland leeda kasoo shaqeynay baa dadka la tusaya. Laakiin arrintii Somaliland waxaa jeebka ku jirtaa Jaamac Gaabush iyo Ciro, waa NGO ay leeyihin qoyskaasi. Nimankan kale waa rakaab xeraguul lagu hayay. Ujeedada loo kaxaystayna waxa weeyaan sawir inay bixiyaan. Marka kulanku u dhacay, dee ninkaasaana kasoo shaqeeyo la kulansiiyey. Safaaraddu cidda la xidhiidhaana oo wasaaradda arrimaha dibadda waaba intaa. Laakiin iyagu inay been sheegaan ku faanaan waxyaabo badan oo dee ay magaranaysaa ayaa dee laga yaabaayo. Waa nimankii iyagoo aynu arkayna waxa kaga dhacay Nairobi oo diyaaradda raacaynu arkayna ee leerka baktiisatay, raadaalka baktiisatan ujeedaa iyo qacdii ka yeedha iyagoo hawada maraya dowladda Kenya waraaqaa soo diraysay. Dee waa nimankii haddana faanayey, waa nimankii iyagoo Abudabi ay kaga dhacday waxaad ogeyd markay inoo soo galeen in waxay la soo noqdaan waayeen lahaa waa la dhaafay xilliga sawirada. Marka dee waxay ku faanaan oo beena dadka way u sheegi doonaan, laakiin xaaladda runtii waa taa.
Ibrahim, maxay tahay ujeeddada ay maanta ka wada hadleen ama ka wada hadli karaan dowladaha Qatar iyo Somaliland?
Cabdishakuurow, dalka Qatar Somaliland wuu kasoo horjeedaa, wuxuu ka shaqaynayaana waa midnimadii oo weliba cidda isagu uu doono markaa uu madaxweyne uga dhiganayo oo uu ku shaqaysanayo cidda isagu uu doono. Dalka Qatar shaksi shaksi iyo qof qof iyo wasiir wasaarad wasaarad iyo hay'ad hay'ad bay ugu dhex jirtaa dowladda Soomaaliya. Way xushay sida xarka, sida suuskay gashay. Marka albaabkaasi wuu inaga oodnaa, innagana dee kuwaa waxba kama duwanin. Waxaynu ka duwanin awal waynu iska oodnay, maanta waynu furnay albaabkii. Marka waxa imika ay ka shaqaynaysaa waa kuwan laga iibsanaya waa qadiyaddii un. Somaliland waxay maraysay fursado ictiraaf bay haysataa maanta. Fursadaha ictiraaf waxaa la dagaalamayey oo campaign ku jiray Jabuuti, Soomaaliya, Qatar, Turkey, kuwaasoo dhan baa ku jiray. Marka kuwii ku jiray inay ka soo horjeedaan qadiyadda Somaliland ayay madax dowladdeena cusubadda isu dhiibtay oo ah Jabuuti iyo Qatar iyo Turkey. Jabuuti waynu arkaynay, waynu daawanay, soo daawanay. Qatarna waa tan. Turkina imika free zonekii aynu ku heshiinay ee heshiiska la kala saxeexday Turkey, maxay Imaaraadka.
Maalintii Cira uu lahaa free zone kuwa furan yahay ayaa wax la qarinayay jireen, oo Turki baa shirkad Turkiya la siiyey qayb oo laga dabageeyey Imaaraadkii. Waxaana fashiliyey inanka wasiirka ganacsiga oo ah Ciro, oo maalintii dhaweetay shirkii wiigan lagu qabtay Dubai kaga khudbadeeyey oo fashiliyey. Qac baana ka yeedhay Imaaraadka oo muradilaac in meeshii ay iyagu samaysteen ee bannaanka iyadoo ah ay lacagta geliyeen in la yidhaa Turki baa qayb la siiyey. Marka dee waxay u galeen un ciddii qadiyaddeena ka soo horjeeday. Waxa la iibinayaana waa qadiyadeennii bacda lagu sidaa. Marka waxaa laga hadlaya, laga wada hadlayaa un sidii arrinkii Buurmadow inoo sheegay in madaxweyne Daarooda aanu keenayaa buu inoo sheegay Buurmadow. Taasi waa qayb, iyo in la yidhaahdo wadahadalladii baanu gelaynaaye naga jooga kuwa ictiraafka wado. Waa labadaas wax la iibinaya. Wax kale nin inoo sheegi karaa ma jiro, lakin iyagu waxayna odhan doonaan waddooyin baa, waddadii Ood Weynaa la samaynaya, tii Baligubadlaa la samaynaya, tii Baki baa caynkana, cirkaa diyaarad bridge la marinaya. Waxaasay dee shubi doonaan, qowl xalaal ma yaqaanaan, laakiin xaqiiqdu waa intaa.
Ibraahimow, wararka qaar ayaa waxa ay sheegayaan in madaxweyne Cabdiraxmaan Cira uu diiday wadahadaladii Soomaaliya, islamarkaana qayb ka ahaa qorshayaasha ay wadatay dowladda Qatar. Arrimahaas adiga sidee kula muuqdaan?
Cabdishakuurow, horta Ciro waxna ma diido, waxna ma aqbalo. Ninka meesha inagu wadaa waa ee waxna diidaya waxna doonaya waa ninka Jaamac Gaabuush ee meel walba u safraya. Nin lacag doonayo baahanina gob ma. Nimankani ayagaa inoo imanaya. Wasaaradda arrimaha dibadda iminka ay raajicinayaan, dee iyadoo cidna raajicinayn ba iyadoo inoo imanaysay. Sawiradeediina waa la hayaa, waa ku halkaa yaalla een haya imika hortaada soo dhigayo. Marka waxa iyagoo ina imanayo, iyagu ina danaynaya oo malaayin dollar inagu baayacaya, aynu u diidanayn dee danteennaa ku jirin, qadiyadeena ka soo horjeedeen, madax banaanadeena ka soo horjeedeen. Nin kule ma jirtid, dee waxa ku wada hadashaan baa qalad ba ah oo dagaalku kula jira toosa oo kule anigaa anigoo intaasoo kilomitir kuu jiro, waxba isku qaarad ba aynaan ku oolin, ayaa haddana kugu qasbaya waxa anigu aan doonayo. Nin kuleh dee ninka yeelaya ee u tegaya waa nin liita, ma garat? Marka imikana ninka loo geeyey waa ninka maxay dee wasiirka arrimaha dibadda ah. Dee wax Soomaaliya wadataaba ninka ayaa loo geeyey. Ninka meesha tegay u sahan tegayna dee waa nin Soomaaliya shalay nagaga yimi oo dhabu heshiisinta lacag ku qaadanayey oo YouTubadii YouTube ku jiro, hadalkiisa ku jiro oo aan qarsanayn, oo la taliyo oo ah wasaaradda arrimaha ra'iisul wasaaraha xafiiskiisa iyo wasaaradda arrimaha gudaha dibadda ee Soomaaliya, gudaha Soomaaliya. Marka laba kaadhlaha ayaa dee arrintiisii wata. Fursad buu helay Cira. Markaa soo dhaqaaq buu odhanaya, uu dhaqaaqaya. Hadduu dhaa fadhiiso, wuu fadhiisanaya. Hadduu dhaa soo bax, wuu soo baxaya. Dee waa ninkaa diyaaradda bararaadaalkaa saarayay ee Kenya u saarayay. Marka Cira waxna ma diido, waxna ma doono. Ninka wax ina iibinaya waa ninka. Warqadda iminka soo baxday Qadar soo saartayna dee waa taa inagu sheegtay maamul goboleedka iyo in arrimaha Soomaaliya ka shaqaynayso. Marka wixii ayagu ay yidhaahdaanba dee waa been, waayo dee ku odhan maayaan maxay waxbaanu saxeexnay, kuna odhan maayaan maxay wax wanaagsan baan way magaranaysaa aanu soo qabanay, dee wax wanaagsan baanu soo qabanay, wax baanu soo qabanay kuma odhanayaan. Nimankaas waxay iibinayaan waa qadiyadeennii iyo madax bannaanideennii. Cid naga soo horjeedo nala dagaalamaysayna lacag bay u doontay. Marka ninka nin dalkiisa ka soo horjeeda lacag u doonta ama u tagaa, dee adduunku u daldalaaba, u dilaaba. Marka kii ma garanaysaa ugu sarreeyey markuu darajadaa marayo, dee waddanku gurmud buu u baahan yahay. Waxa la wadayaana waxa weeyaan lala dagaalamayana waa ictiraafkan qarka inoo saaran. Ingiriiska lagaga doodaya, Maraykanka baa lagaga doodaya, waxayna soo galay dowladihii ugu waaweynaa adduunka danahoodii. Marka ta laga hortagaya waa taa. Wuxuu dhaafsanaya marka waa adduunyo. Qoraalada soo baxay iminka ka soo baxay dowladda Qatar ay baahaysayna dee wadiga arkaya wax ku qoran. Marka ayagu waxay doonaan bay odhanayaan diyaaradda Qatar baa inoo imanaysa. Diyaaradda Qatar ma inaga u baahanba? Ma inaga u baahanba? Qatarna dee xiriir ganacsi nagama dhexeeyo, Imaaraadku naga dhexeeya, safarkeenu tagaa, Imaaraadkan xidhiidhiya adduunka kale. Wax alla wax Qatar ay uga baahanay diyaaraddeeda xitaa ma jiro.
Ibraahim, ugu dambeyntii maxaa talaa ee adaka nooga sheegi kartaa?
Cabdishakuurow, dee taladu way muuqataa in layna iibinayo, way muuqataa dowladnimadii in laga tago, way muuqataa in la bareera, way muuqataa. Ninkaas shalay dhabu heshiisiinta ka shaqeynaya Xamar nagaga yimi ee qadiyadda Somaliland lagu xukumay, ee qarannimada Somaliland, qarandumisnimada lagu xukumay, shanta sanood lagu xukumay, maxkamaddii xukuntay aan cid maanta ilaa maanta saamixin, cid xidhayna aanay jirin, ayaa dalkii lagu maamulaya.
Ha hadlin baana la maraya oo ma hadli kartid. Oo adiga arkay Xuuto waxba samayn la erinayo Xamar, wax alla wixii joogay nisar waa la soo xaraysta. Iminka inankii si haystay nabad maxay CID da waxa lagu bedelay arrintii Xuuto. Intaa ka qiyaas qaado, ma garata? Cidda wax bedelaysaana waa nimankaa meesha kale inagu wadaa. Yaan lana arkin, yaan la hadlin weeyaan, ma garata? Haddii maanta waxba laga qaban waayana, dee waxa waa meel fog baa laynagu tuuri doonaa, meel fog. Markaa shacabka waxaan kula talinayaa inay fadhiga ka kacaan oo aanay daawan qadiyadoodii iyo dalkoodii la xaraashayo. Dowladnimadii waa laga tegey. Shandada Jaamac Gaabushito ayaa qarannimadii lagu qaatay. Dowladnimo ma jirto. Ninkaasaa ina maamulaya oo maxay shandadaa ku sita waxayni oo meeshu doono tegayo naga soo faasaxaya. Waa laga tegay dowladnimadii. CID ninkii laga bedelay sharci yaqaan buu ahaayo, dad sharcigu dadka sharcigaan marina buu lahaa. Waa laga qaaday, midaan sharciga marinay baa la keensaday oo cid walba xidhaya. Waxaynu ku heshiinay waa dowladnimo iyo qawaaniin. Haddii dowladnimadii qawaaniinta laga tago oo ilaa maxay qadiyaddii dalka la iibinayo, dee waa in fadhiga laga kacon la daawan. Waxaanan kula talinayaa xisbiga Kulmiye madaxdiisa joogta maanta inay dalka badbaadiyaan oo xisbiga ku heshiiyaan oo kaalintiisii qaataan. Dadku halkaas isugu tegi doonaan oo dowladaha la dagaalamaya oo cadowgaana la dagaalamaya oo lacag baa lasoo gelinaya, inay waxaasoo dhan ka feejiraan. Annagaa diidna lacag oo aan maanta cid nooga baahnay aanay jirin baa diidna inay lacag nagu haystaan, oo cadowga iyaga ka diidnay, oo Farmaajo ka diidnay, oo maxay ka diidnay ninka la yidhaha muxuu ahaa aan ilmaadeerkeena Farmaajo ku shaqaysan jiray, muxuu ahaa, Mahdi Guuleed, oo ilaa imika weli lagu shaqaysanayo, ka diidna nagu yidhi aamay waxaad unta qaado. Kuwan aanu ka diidnay. War ma annagaa naga liidataa? Idinkaaba daara ka dhistay oo ka jeexday meesha wax walbe. Waxaan idin leeyahay magac baa ku leedin dalkee. Nimankaa Kulmiye joogow, war dalku xaggii dalka badbaadiya oo xisbigan kaalintiisa ha qaato oo maxay u sameeya, ma garanaysa, dee kaalmihiinii qaata oo wasiir walba maxay shadow ministerkii u sameeya dabagelayey oo dadku dabagalo, platform u noqda laga difaaco dalka ayaan leeyahay. Intaasaan ku talinaya anigu. Kuwan kale talaygama baahna.
Daawadayaal, intaasi ayaanu kusoo gabagabaynaa barnaamijka Xog Waran, kaasoo nagala qayb qaatay Ibraahim Caydiid oonu khadka telefoonka ku wareysanaynay isagoo ku sugan dalka Australia. Intaynu mid la mid ah ku kulmi doonno barnaamijka Xog Waran, waxaan kaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.